Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno arrimaha amniga iyo nabadgelyada, isla markaana aynu kusoo qaadan doono doorka amniga ay ku leeyihiin ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale haweenka Soomaaliyeed doorka ay qaataan. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Muxiidiin Xasan Afrax oo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqa gobolka Banaadir si fiican looga yaqaano, iyo weliba sidoo kale Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Marka hore kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanaya qeybaha dhalinyarada, hadday noqon lahayd haween iyo weliba dhalinyaro aqoon-yahanaha oo wax ka bartay jaamacadaha dalka iyo dibadda intoodaba, oo barnaamijka qayb ka ah, isla markaana su-aalo weydiin doona inta badan qeybaha martida iyo weliba haddii ay hayaan aragti. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo Muxiidiin Xasan Afrax. Muxiidiin, door intee leeg ayay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ku leeyihiin ka shaqeynta amniga iyo nabadda?
Waxay ku leeyihiin door muhiim ah oo khatar ah, waana la soo maray, waana dhiman tahay. Waxaan dalka ka dhacay ood ogtahay xilligii ay qolooyinkii caasiwaalideenka ahay oo shabaabka ahay carrada ay qaribayeen in la hanto magaaladan oo gacanta lasoo geliya, waxa u sababay hadduu doorka u weyn qaata bulshada rayidka. Markii la wacyigeliyo, lasoo kiciyey oo ay ogaadeen in hadday ay soo baxaan amniga ay wax ka tiri karaan bulshadu, waxay garab istaageen ciidamadii dowladda yani markaas jirtay, sanada jirtay, siday u garab taagan yihiin iyo kuwii noo soo gurmaday oo dariskeyna ahay. Marka ka qayb qaadashada xasilinta dalka ay qaybin ku leeyihiin bulshada rayidka, mar walbana ay ka muuqdaan.
Waa tahay Jawaahir, marka laga hadlayo haweenka, door intee leeg ayay ayagu ka qaateen amniga iyo nabadda, maxaase uga aadan hadda?
Waa mahadsantahay. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamaya, gaar ahaan kuwa hadda istuudiyaha nugula maaragtay nala jooga iyo guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ex Banaadir, Muxudiin Xasan Afrax. Dabcan waa dareemi karnaa marka laga hadla nabad. Nabadda waa maxay? Nabad yaa u baahan nabad? Xaggee ka timid nabad? Waxay ila tahay cidda baahida u qabta inay tahay hooyada Soomaaliyeed ee dunida meel walba ka joogta. Doorka aan ku leenahay xasilinta iyo nabadda dalkana waa midda markhaatiga u tahay maanta falaawarka ubaxa hortayda ka muuqda. Haddaanay nabad helinin, jaamacadna lama dhigteen hooyada Soomaaliyeed, haddaanay ahayn cadowga haddaan lala dagaalami lahayn oo xoreyntii sida uu sheegay guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka oo kale, annagu waxaan qayb ka ahayn xoreyntii caasimadda, in magaaladan ay nabad noqoto, in magaaladan ay hesho, inay magaaladan ay caafimaaddo, inaan iska dulqaadno. Waxaan ahayn gabdhihii ku dhiiraday ee ciidamada midka ugu dambeeya kan meesha dhow jooga maahayne, waxaan ugu tegi jirnay jiidda midka qoriga godka kula jiro, ciidda dhexdeeday ku jiri jireen. Marka iyadoo aan hubo inay yar tahay ragga Soomaaliyeed in badan oo magaalada ku noolaa inay ganacsanayeen, qaarkood ilaanay dareensanayn waxyaabaha markaas meeshaas ka dhacay. Anigu waxaan ahayn haweenkii Soomaaliyeed ee u bareeray inay ciidamada baraarujiyaan, inaan ciidamada dhiirigelino, inaan ciidamada u doodno. In waxaan arki jiray anigu magaalada London aan ka imid, waxyaabaha aan aadka uga murugoyn jiray waxay ahayd markii dagaaladu ay dhacaan, waxaad arkaysaa ilmihii oo iskoolkoodii xirmo ee intii la qaxo lala cararo. Ilmahaas waxaa ku dhici jira gaab, qaarkood waxay halis ugu jireen iskuulka waxbarashada markay ka yimaadaan inay gaaraan gurigooda, waxay ahayd mid ku adag. Laakiin markii cadowga lagu dulqaaday ee nabad ay magaalada noqotay, maanta waad arkaysaa way qurux badan yihiin, jaamacadihii kasoo baxeen. Waxayna ila tahay waxaa bays u ah nabadda iyo horumarka hooyada Soomaaliyeed. Waxay ila tahay inaan anagu Soomaaliduna waxay tiraahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo amniga ilaa maa iyo 60kii waxay ahayd mid oral ahaanna loogu sheego oo la yidhahdo Xaawataako waad aragteen, oo mararka qaarkood xuska marka ubaxyada la dhigayo lala agmaro ayadaba aan la xasuusanin. Iyo hooyada Soomaaliyeed anagu amniga qaybta aan ka qaadanayno.
Ma dalacaan oo gabdhaha jenaraal lama qabaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ila tahay cabdibilayaal ma wataan, gacanada ma qaataan.
Waa tahay.
Marka waxaan u arkaynaa inaan anagu aan nahay, waxaan arki jirnay ciidamada ma liibaanayaasha lagu liibaanay.
Waa tahay, oo usoo laabanayna.
Marka anagu waxaan leenahay maantay waxaan aaminsanahay in ay ragga Soomaaliyeed dowladnimada ku tartamaan, inay dhalinyarada Soomaaliyeed jaamacadaha ka qalin jebiyaan, bayska ugu horreeya inay hooyada Soomaaliyeed tahay.
Waa tahay Jawaahir, step step ugu soo noqonaynaa. Muxidiin, ururada bulshada rayidka ka ahaan maxaad ku bixiseen in amni la helo? Maxaa ku bixiseen?
Waxaan ku bixinay xooggeyna iyo xoolahayna. Waxaan joognaa magaalada iyadoo shabaabku intay god ka soo qodaan Cabdicasiis ay kasoo dhex baxayaan Boondheere. Markaasaanan isu soo baxon ku duminay oon la dagaalnan ciidamada ugu horeynay uguna dambeynay. Ciidamada waa la howlgalayay, dhiigga waa la shubayey, cunada waa la siinayey, yacni isku milnaashadii la iskula darmaana lagu gaaray guusha maanta la joogo. Qof walba ay ma joogto uga jeedo gacmo wadajiray wax ku gooyaana la yidhaha, mogta mid gacana laguma sacbi karo. Qoftii tiraa kaligayan wax soo bixiya waa benteer. Waa isugu tagnay, waa burburinay. Beledka wuxuu soo maray iyadoo madaxtooyadu may hadda taalla ku taallo, anna ay ku jiraan boostada ay ku jiraan nimankaas. Waxaa doorka ugu weyn na waxaa ka ciyaaray ururada bulshada rayidka, rag iyo dumar kalaba marka saas ku leeyahay waa la iskula jiraa.
Waa tahay Jawaahir. Sax, Jawaahir, markaan ka hadlayno amniga, maxaa diyaar u tihiin oo ku bixisiin hadda? Maxaa diyaar u tihiin?
Annaga habeenii maalin aan u taaganahayba 24-ka saac, saacadda wareegta siday u shaqayso bulshada rayidka. Marka la dhaho rag iyo dumar maaha, bulshada rayidka waa dadka wax fahmi kara, waxna u sheegi kara dowladda, kana dhaadhicin kara. Marka haweenka Soomaaliyeed qeybay ka yihiin bulshada rayidka. Marka aan ka hadlayno waxa aan ku bixinayno waa midaan u taagana. Annagu saaka sidaan u kacnaanahay, waxaan ka adeegayno oon u shaqaynayno waa bulsho. Nabaduna sideeda bannaan annagaa u baahanay, nabaduna uma baahna. Adduunyada markaad aragtid, marka meelaha qaarkood aad fiirisid, aniga khaasatan anu waxaan aaminsanahayba nabadda iyo horumarka iyo wax walba oo Soomaaliya maanta ay gaartay bays inay u yihiin ciidamada Soomaaliyeed oo waqti badan qaarkood lixaadka ku waayey, qaarkoodna ay ku dhinteen. Waxaan xasuusanayaa sida uu sheegayo godadkii iyo boolaha laga soo bixinayo Wardhiigley Boondheeradan hadda aan joogna markii la qabanayo, madaxweynaha dalka hadda ka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo prime minister ah, inaan markii la qabtay intaasoo geel, intaasoo xoolaha annagoo wadno, inaan dhexdeeda waxay leedahay taalay leedahay degmada Boondheere, bartaasuu kagala hadlay. Waa markii ugu dambeyso Kampala kood aadi doono. Wuxuu ahaa marka ilaa iyo African Village, meel walba oo goob walba la qabanayo wuxuu ahaa midna la tegayay. Marka aniga waxay la tahay wuu ka dharagsan yahay bulshada rayidka qaybta ay ku leedahay amniga ay ku leeyihiin. Habacsanaan hadday jirtana waxay u baahan tahay in boorka laga jafo oo dadka la abaabulo, waayo ciidamadu waxay leeyihiin ka dabatag iyo ka hortag, laakiin gabadha yaanyada gadayso iyo hooyada guriga joogto waa xogogaal. Haddaanan xogta ciidamadu ayna helinin oo aanay bulshada rayidka iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka ayna la shaqaynin, aniga waxaan isleeyahay way adag tahay inaan ka guulaysano cadowgan mar walbaba na dhibaataynayo.
Waa tahay Muxidiin, iyadoo aan dan siyaasadeed laga lahayn oo aan arrimo gaara laga lahayn, qaabka loogu wada shaqeynayo amniga markaynu kasoo gudubno iyo xasilooni dadkan ay helaan, haddana ururada bulshada rayidka ah ma ka madax bannaan yihiin inay cambaareeyaan waxa aysan danahooda u arkin oo ay dan gaara fiirsadaan? Ma ka madax bannaan yihiin?
Ururada bulshadu wax waaye xur, wixii wanaagsan say tahay u tilmaamaan, wixii xunna saasoo kale farta ugu fiiqaan. Waxyaabaha aan hadda jaro ka hadli karno waxaa ka mid ah oo bulshada rayidku ay sheegayso, hadday marmar dhacaan waxyaabaha qaarkood ee iskaashi la'aan ku dhacaan, sidii waxyaabaha qaraxyada marmar dhaca. Qaraxyada sida bal magaalada laguma sameeya, waa la soo geliyaa. Haddii xiriirku fiican yahay bulshada rayidka iyo hogaamaha amniyada hadduu hagaagsan yahay, wax soo ma geli karaan. Hadda markii wax dhacaanaa la maqlaa, soo maa? Marka la sameynaya la maqlaa, haddii isla shaqayntaasu ay timaado. Laakiin haddii xiriirkaas xumaado, waxaa dhexda ka bixi kara iskaashiga aa xumaana, waxaana imaanaysa suurtagelaysa inuu cadowga soo dhex galo yacni magaalada ama meelaha ay bartilmaameedsanayaan oo muhiimka ah oo halbowlaha dalka ay wax ka yeelayaan, sidii waa kuwa jaamacadihii burburinayey, macalimiintii dilaayey, ardadii dilaayey, yani meel kasta isku dayaayay inay madax la galaan, maxkamadda weerarayay, meel walba ay gelaayeen. Waxaasoo dhan waxaa lagu soo maleegaa magaalada ka banaanka. Haday xiriiraan marka qolinka amniga loo xil saaro iyo bulshada rayidka markay xiriir leeyihiin wada shaqayna, arrintaas waxaa la suurtageli karaa maa lagu soo xirxirayo lagu soo diyaarinayaba In laga warreebo la yidhahdo waa kuwa ku jira goofkaas, waa kuwa ku jira geedka hoostiisa, waa kuwa lagu xirxirayo garaashkaas, saasaa imaanaysa.
Sax. Jawaahir, magaalada Muqdisho qaraxyo waaweynaa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa 14-kii Oktoobar oo dad fara badan ay galaaftay. Sidee uga jawaab celiseen qaraxaas?
Waa dareem, taas uma baahna ka jawaabid, waayo caalamkan waa ka dharagsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay qaabkaan uga jawaab celinay. Waxay ahayd markay masiibadu dhacday, annaga waxaan ahayn horta sideeda bannaan dalkan wuxuu u baahan yahay mas'uuliyad wadareed. Haddii la yidhaahdo madaxweynaha iyo prime ministerkii baarlamaanka keliya, anu waxaan aaminsanahay dowlad waa maxay? Dowlad shacabka ah. Shacabku haddaanay fahamsanayn cidda la dhibaataynayo, waxa waaye ma aha madaxweynihii, prime minister waxa la dilaya, haddana waa shacabki. Guryaha la baabi'inayo iyo hoteelada la baabi'inayo iyo hooyada masaakiinta ee shaaha karsanaysa ee ubadkeedii laga maaragtay inta loo yimaado la qarxinayo, ma aha ciidan dowladeedna, ma aha hal doolarna dalka dowladnimo kumay qaadato. Waay maxaa naloo dilaya? Marka anu waxaan u arkaa maadaama caasimadda iyo gobolka Banaadir ay isku dhex yaalaan, maadaama ummaddan ay tahay meeshay Soomaaliya markii la maqlo, Muqdisho la maqlo, Soomaaliya la maqlo, isla markaba maskaxdaada ay kusoo dhacayso, haddana ay soo kabatay kana soo gudubtay 27 sano burbura, ayay waxay rabaan marka dad raba inaan dhibka ku dhex noolaano ayaana dilaya. Mid shisheeye ha noqdo, mid annaga dhexdeena ha noqdo. Waxay u baahan tahay marka mas'uuliyad wadareed, la xisaabtanna waa loo baahan yahay.
Waa tahay sax
Haddaan la xisaabtan jirinin, aawa culamaa udiinkii, aaway haweenkii, aawa bulshada rayidka qaybeeda kala duwanaa, aawa dhalinyaradii, aawa waxgaradkii, aawa uqaashii? Marka waxaa moodaa isku hadlayn dowladdii.
in la iskaashado.
Marka haddaan la iskaashanin, nidaamkaa naga burburaayo.
Waa tahay, si kooban ugu jawaabeynaa su-aalahaas oo soo noqon doona qaar ay qoran. Muxiidiin, sidee uga fal celiseen amba ururada bulshada rayidka ay uga jawaabeen weeraradii magaalada ka dhacay, qaarkood dilaag ay ahaayeen?
Ururada bulshada rayidku nimankaa dilayga ahayo waxay ahaayeen meel kasta waa saameeyeen. Markii la jooga Theatre Nationale dadka waxaa daadgurinaya bulshada rayidka, cid kaloo soo baxaysa ma jirin, ambalaasya qaadi ma ahayn, garabkoodii ku qaadeen waa ka qayb qaadanayeen. Waxaan taan ka hadlana waa bulshada rayidka ah oo saxda ah. Waxaa doonta su-aashada ku jirtay danagaara ma laga yaabaa inay u iishaan wax noocaasa. Kuwa runta ah ee Soomaalinimadu ka go'an tahay inay wax qabtaan dan gaara uga macadda, waxay uga caddahay in Soomaaliya meel gaarto dantoora oo intaasoo kaliya.
Sax.
Laakiin kuwa been oo bulshariida waa iska dhex socon karaan, waa jiri karaan, wixii meel ku wax xidaysan ma jiraan. In badanaa sheeganaysaan haddaa sheegto waay maano, laakiin si loo kala shaqeeyo dadku iyaga markhaatiya way ogyihiin. Annagu qaraxyadii dhacay oo dhan kulligood waa soo baxaynay, waddado naga xiran oo weliba lees garaacaayo oo lees dilaayo oo qoftii gurmaysa loo qabo, qoftii wax qarxisay aan ta jiirnaan qaadayna. Haddana dhibaatada maa ka taalla, dhaawaca meydkana la duugaayay, dhaawacana qaadaynay, dhiiggaan shubayna, anakoo weliba dhabooyinka dhibka dhibaato ku marayn, waxaasoo dhan dulqaadan lahayn.
Waa tahay, su-aalaan siinaa haddii ay jiraan su-aalo ku aadan. Waxaan codsan lahaa in su-aalaha lasoo koobo, haddii ay talo jirto talo lagu daro. Haye, inaa istaagtaa qurux badnaan lahayd si markaas aan su-aashaada aan ku aragno. Istaag, magacaaga ku bilow, kadibna waxaa samaysaa inoo soo koob haddii ay su-aal hayso amba aragti ay jirto.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhamaan waan salaamayaa martida barnaamijka, mudane Muxdiin iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Maam Jawaahir. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Magacii waa Nuurdiin Axmed Nuur, gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo wacyigelinta ee Harka Nabadda. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo martida barnaamijka. Sida xaqiiqda ah ee amniga magaaladan amba gobolkan waxaa mas-uul ka ah maamulka gobolka Banaadir oo kaashanayo laamaha amniga Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo aragti ay ka midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee la wadaageen, maadaama amnigan uu mas-uul ka yahay gobolka Banaadir, ma jiraan mas-uuliyiinta sare ee gobolka Banaadir aragti ay la wadaageen? Mase jirtaa fiilo isku xirto bulshada rayidka iyo laamaha amniga Soomaaliya?
Haye, Muxiidiin, adaan kugu bilaabayaa.
Marba sii u dhacdaa, waa baansan yahay wiilkayga. Waa inay xiriiraan, waa tan kaliya oo muhiim wax loo qaban karo. Haddii ta warkayga ku jirtay, marka si fiican la isula shaqeeyo oo la iswaraayo waxbaa qabsoomaya. Markii la isgefo oo amba ay timaado mas-uuliyad ka duwan tii jiri jirta oo waxu yimaadiin na waa la isgefaa, laakiin kolba iskaashiga iyo iska warqabidda waa wax loo qaban karaa. Ee haddii la kala lunsan yahay waxba lama qaban karo. Waxaa muhiima in xiriir ka dhexeeyo, waana naga dhexeeya hay'adaha amniga iyo bulshada rayidka, waa ka dhexeeya xiriirka ka dhexeeya.
Jawaahir, inaad ku soo baxdaan mooye xiriir ma jiraa idinka dhexeeya?
Xiriir waa jira. Horta waxaa la rabaa qofka muwaadinka ah waajibaad waxaa jira isaga lagu leeyahay iyo waajibaad dalkaa kugu leh, midna adaa dalkaaga ku leh. Waxaan aaminsanahay qof walba oo magaaladan ku nool ama dalka Soomaaliyaba ku nool, intaan hadda meesha fadhido qof walba degmuu ka yimid. Degmo kastana waxaa ku yaalla xarun loogu talagalay, xarunta degmada ama Hodan ama Kaaraan ama Boondheer ama Yaaqshid, wixii la doonaa loogu yeero. Degmadaas waxaa jira laamo, marka haddana waax walbaba ay ku taalo. Waxaa laga yaabaa 10-ka guri oo wiilashan ama gabdhahan dhalinyarada ay ka soo baxeen waxaa ka ah mas'uul qofa ka ah. Marka hadduusan qofka guddoomiyihiisa waaxda iyo laanta iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo kan degmada ku matalaya siyaasadda uusan aqoonin, laga yaabay dhalinyaradan maanta inay fursad siin karaan hooyooyin badanoo maanta ama waxbarasho u baahan ama amni u baahan. Waxaa imaanaya habacsanaan intaa laga guuro. Marka aniga waxaan qabaa anagu bulshada mar walba waan u adeegnaa, diyaarna waan unahay, waana isku xirannahayo. Inta ugu badan 100% waxaad arkaysaa qofaa fariin kuusoo qoraaye, wuxuu ku leeyahay maamo gaari laga shakiyey ayaa wuxuu yaallaa meel hebel. Markuu qofka fariintaas noo soo diro, macnaheeda ma aha inaan annaga u baahan inaan magaciisa ogaado amaan tixraac ku sameyn. Isla markiiba laamaha amniga nambaradayna siiyaan ayaan la wadaagnaa una gudbinaa.
Waa tahay, waxaan siinaa gabdhahan siinaa hadday jiraan wax su'aala amba aragti ah amba soo jeedin ah oo ku aadan isla dis mawduuca aanu ka hadlayno oo amniga. Haye, inaa wax yar istaagtan oo qurux badnaan lahayd. Noo soo koob su'aashaada haddii ay jiraan aragti amba wax kale oo aad qabto. Haye, magacaagana ku bilaabo marka hore si magacaaga aan u helno.
Magacaygu waa Mumtaaz Cabdi Ismaaciil, kuna dhaqan magaalada tan Muqdisho. Aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa barnaamijkan u soo qaabeyseen. Martidan si gaar aan u salaamaya. Su-aasha aan qabo waxay tahay, maadaama aynu nahay dhalinyaro, ma jirtaa dhalinyaradu wax oo dhiirigelin ah loogu sameeyo, sida in ayaga promotion ay ku helaan dhanka amniga ha ahaato ama dhanka arrimaha bulshada, si ayaga marka waxqabad fiican ay la yimaadaan? Aad u mahadsantihiin.
Haye, waxay leedahay gabadhan ma jirtaa wax oo haye.
Dhalinyarada waxaan u sameynaa marmar wacyigelin, seminaaro si loo tayeeyo yani waxqabadkooda aqooneed, yani ka bulsho ahaan. Mar kasta waxaan u sameynaa inaan u qabanno shirar oon ku soo dhisayno yani garaadkooda bulshada rayidka, saasaan u qabanaa, u joogtaynaa weliba saasaan ku samayn jirnay. Marka waa dhacaysaa meelaha qaarkood ciidan soo gaarin, waa jire, laakiin annagu qaabka u suubsanaaba waxay tahay dadka in la tayeeyo oo yani waxbarashadooda iyo caafimaad ahaan iyo iskaashiga noocan hadda ka hadlayno oo kaleetoodo amniyaadka inay wax quseeyaan, waxaasoo dhan ayaa lagu baraa bulshada rayidka u taagan tahay.
Sax, laakiin Jawaahir, waxaa dhacdo in marka xaflado ay jiraan dhalinyaro fara badan la keeno, waxa xafladda qurxiyo ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan waa bulshadii rayidka ee gobolkan Banaadir. Haddana marka ay abaalmarino iyo waayo arrimo gaar ay jiraan in la yidhahdo wixii gobolkan laga abaabulayay gobollada dhan loo qaybinaa oo kale.
Taas iskuma xirna. Horta dhalinyarada waxaa laga rabaa marka inaan marka hore isweydiino 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, 10 sano ka hor maxay ahayn dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, maantana maxay maraayaan? Waxay la tahay maanta meesha ugu quruxda badan leh inay joogaan, inay hadli karaan, xaqoodana ay doonan karaan. Marka dhalinyarada gobolka Banaadir dhisan, dhalinyaro badan oo abaabulina jiro, ardayda jaamacadaha dhisan, midowga ardayda dhisan. Maanta waxaan is leeyahay xaqooda qofna ma qaadan karto, laakiin haddii ay tahay iisoo kari ii keen aan cuno, waqtigeeda lama joogo. Dhalinyaro 13 SYL ah oo aan aqoon ku dhammayn oo aan maanta waxa ay ayagu karaan aan awoodin ayaa xorriyadda Soomaaliya keenay. Waxay ahaayeen 13 dhalinyaro, qabiil iskumayna raacin. Waxaad moodaa markaa fiiriso marka nambarka ugu badan 75% oo daawadayaal ah ee sugaya digsi loo soo kariyey, aqli ma noqonayso kaas. Ani waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waajib ayagay ku tahay dhan walbo nabad iyo wax walba inay ka doonaan. Annagu hooyaan nahay, waan daalanahay, annaga waan daalnay.
Muxidiin.
Marka aniga waxaan qabaa marka dhalinyaradu inay boorka iska jafaan, inaan loo yeerin maanta meel walba. Hadda waxaan ku faraxsanahay shaqooyinka nambarada ugu badan hadda waxay helaaya waa ayaga. In maanta ka soo bilow ilaa madaxweyne ilaa gobol ilaa meel walbo haddaa fiiriso dhalinyaraa ugu badan oo lama dhihi karo waa odayaal. Wax hadda wax ka haysta ma jirto, haddaana ayagu ishaysan cidna ma haysato. Way abaabulan yihiin, way diyaarsan yihiin, waxbay bartay hooyada Soomaaliyeed. Marka labaad ha
Jawaahir, good point. Haddii dhalinyaradu abaabulan yihiin oo Oo ay diyaarsan yihiin.
way Marka maxaana laga qaataaba aan ku waramo?
Maxaa
Waxaa tiri xafladaha la samaynayaa, barnaamijyaa la samaynaya, waxaa laga qaataa. Anuu weli ma arkin cidna abaalmarisay oo wax gaarana siisay. Ilaa maalintan dalka imid dhalinyaraduna way shaqaynayeen, bulshada rayidkaa shaqaynaysay. Dalka meesha laga haysta waxay tahay wadaniga aan daalin oo habeen iyo maalin shaqeeya iyo qofka gurigiisa jiifo. Waxaa xaquuq badan kan gurigiisa jiifto. Midka dalka u wanaagsan ee wadaniga ah ee shaqada exitka ama qaban karana waxaa ka horreeya mid qabiil ama reer hebel lagu keenay. Waxay aniga marka ila muuqanaysaa kow iyo laba baasha ma joogto inaan ka gudubno oo aad diyaar garowdaan dhalinyarada iyo bulshada rayidka iyo dhammaanteen. Annagu waxaan u hadlayno oo aan u taagannahay waa ayaga inaan waddada u xaaqno, laakiin ayna soo raacaan.
waa tahay su'aal kale, su'aal yarkaasaa muddo istaag, yarkaasaan su'aal siinayaa. Waxaan ku sii weydiin lahaa Muxidiin, haddii dhalinyaradu ay abaabulan yihiin oo ay idin diyaarsan yihiin oo ay iyagu samaysan yihiin, maxaad uga faa'iidaysan la'diin oo amniga iyo nabadda aad maaragtay ugu horsadi la'diin urur ahaan?
Dhalinyaradu runtii waa abaabulan yihiin, laakiin waxay ku xiran tahay sidii loo howlgeliyo. Waayo waa sheegtay hadda xaflad kasta iyo meel kasta waxa bilaah waa iyagaa tiri sax waaye. Haddii dhinac kastoo loo abaabulina saasay ka noqonayaan oy u noqonayaan iyagu. Waxay ku xiran tahay marka sida loo abaabusho oo loo howlgeliyo, wixii lagu jiheeyo inay ka soo baxayaanna warkama taagno dhalinyaradu.
Waa mahadsantahay. Su'aasha waxaan yarkaas siinaya, haye, magacaaga noogu bilow.
Waa salaama marka hore Ismaaciil Mooge.
Ismaaciil Mooga, haye Ismaaciil, haye.
Marka hore waa salaama guddoomiyaha ururka haweenka qaran gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir. Marka xigta guddoomiyaha kale oo ururka dhalinyarada salaama. Waxaa wada su'aal maaha, yacni shaqo waa socotaa oo security iyo bulshadu waa isla socdaan, maasha Allah, haba yaraato, laakiin waa bilaaba marownaa, hadda meel fiicanaa marownaa. Talaa qabaa oo khaasatan Maamo Jawaahir aa u dhiibaa si ay u gaarsiiso gobolka Banaadir. Taladaa qabo waxaa waaye adduunyada macnaha dad markay soo maraan dhib iyo kaba soo qaada hadda Rwanda oo kale, waxaa jirta meel madxaf museum oo yacni waxyaabihii oo soo mareen oo dhibkii iyo rafaadkii ay soo mareen ay ku xariisan yihiin, oo dadka dhalinyarada ah la tusaayo shalay saanaa soo marnay, ya saamaa nala rabtiin mase inaan hore u soconaa rabnaa. Qofka marka uu dhiiri, yani uu isdhiirigeliyaha ya. Marka waxaa tala ahaan aa wadaa museum ka hadlaayo nabadda waxay tahay, wadannimada waxay tahay, in dhalinyarada loo furo, khaasatan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ku nool lahaa mogta anaga iyo dowladda dhan ee sameysa arrintaas. Saasaa qabaa, waana mahadsantaha Maama Jawaahir.
Waa tahay, talay ahayd, laakiin waxaa ka muuqanaya hadalkiisa.
Maya, waxaa ka muuqanaya fariin waaye oo dabcan adduunka way leeyihin. Waxaa jira wax la dhaha museum. Wixii aan soo marnay haddii lagu kaydiyo meel, dhalinyaradana la baro meeshaas, haddii iskuulaadka waqtiga ay leeyihin oo kale inta la rawaxsiiyo ilmaha yaryar la yiraahdo meeshaan waa raadadkii colaadda iyo dagaalada, ilmahaas wuu korayaa, waxna wuu dareemi karaa. Laakiin meel walba haddii la dhiso oo meel walba la tirtiro, macno badan ma samaynayso. Laakiin waxaa ogaataa maama, waxa ugu weyn oo qofka biniaadanka dhaawac uu ka gaaro, wadadaan dhisi karnaa, guryahan dhisi karnaa, qalbiyada waay. Qalbiyadeena dhaawacyada ku dhacay ama xasuusta ilmaha qaarkood ay maskaxiyan ay xanuunsadaan oo aynan koritaankooda xataa uu waxweyn ka bedelo, waxaa ugu daran raadadkii dagaalada, qofna ma iloobi karo. Taasaa marka haarahaasa waxaa loo baahan yahay dowladdaa la rabaa. Dadkan annagu waxaan nahay u adeegayaal bulshadaan nahay, bulshadaana matalaynaa. Waxaan is leeyahay maanta meel lagu faani karo inay dhalinyarada iyo bulshada rayidka ama haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waan soo gaarsiina. Keliya marka waxaa noo dhiman inaan marka hore aan dhahno yaa rabbi tooba, inaan dhahno waxa aan haysana aan ku shukrino. Qofkaan aan shukrinin waxa waaye khataruu ku sugnaanaya. Ogaada maantay meelihii aan ka nimid iyo maalmihii mugdiga waan ka gudubnay. Keliya waxaan u baahannahay dalka inuu doorasho tago si qofka muwaadinka ee caraysan ama 4.5-ka qabiilka lagu ciilay inuu ka gudbo, inaan u diyaar garowno in qof walba oo buugga iyo qalinka intuu qaato, hooyooyinka wax idin baray aad u hilisaan oo maanta aad wax bartaan.
Waa tahay, su'aalo kale dhalinyarada ayaa su'aalo qabaan, waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad su'aal qabin talo waa soo koobi kartaa, haddii aad su'aal qabtana su'aashaada oo keliya, si markaasi ay noogu noqdaan barnaamijka mid qurux badan. Waxaynu ka hadlaynaa waa amniga, xiriirka ururada bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa iyo haweenka doorka ay ku leeyihiin. Barnaamijkuna waa barnaamij gaara oo aan toddobaadkiiba mar kaga hadalno arrimaha amniga. Haye, magacaaga noogu bilow.
Maasha Allah, marka hore magacayga waa Maxamed Xasan Cabdi. Maanta aada u soo dhaweynaya barnaamijkan. Waa annaga haddaan nahay dhalinyarada wax ku baratay gobolka Banaadir.
Marka su-aasha aan qabo waxaa waaye, horta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimaha ururka, Maamo Jawaahir, aada u salaama iyo Muxudiin asigana. Su-aasha qaba waxay tahay, Maamo Jawaahir hadda waxay ka dhawaajisay hadday dhalinyarada isku duuban yihiin oo iyagana isku soo duubnaadaan, maanta waxaa laga rabaa inay imaadaan sooma. Haddii dhalinyarada isku soo duubnaadaan, adinku waxaa tihiin dadkii connectionka la sameyn lahaa. Ma jirtaa haddii dhalinyaro idin imaado oo fikiro wataan oo maanta waddankiina waxyaabo badan ka bedelaan rabaan, adinka connectionkaas oo maamulka iyo madaxda dalka aa u sameysaan si waddanka wax iskaga bedelo? Marka su-aashaas ku weydiin lahaa, maama.
Hay, su-aasha waa qaybinaynaa, bal marka hore.
Waa mahadsantahay Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay maamo aada u mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Dhalinyarada gobolka Banaadir guddoomiye waxaa u ah 17-ka degmo Makaraan Cabdikaafi. Waxaa noo yimaada aniga xafiiskayga inta badan waxaa yimaada dhalinyaro isu soo abaabulay oo diyaarsan. Markay i yimaadaan waxaan ku siiyaa talo, kadibna waxaan u yeeraa Makaraan, xafiiska dhalinyarada la geeyaa. Waxay iska diiwaan geliyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir. Waxay bartner la noqdaan dhalinyarada gobolka Banaadir, ayay qayb ka noqdaan. Qof waa aragteen ubaxa caasimadda, ubaxa caasimadda la yihahdaa, wax muuqday qabanayo soo ma? Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, way is abaabuleen, rinjigay gataan, wax walbay qabtaan, wadaday samaynayaan. Waa aragteen dhalinyarada degmada Shangaani, Boondheere, wadooyinkay samaynayaan. Marka ani waxaan qabaa dhalinyarada waan tusaaleynaa, way noo yimaadaan, way isdiiwaan geliyaan.
Haween ma jiraan?
Haweenka waaba way jiraan, haween badanaa jiro, because haweenka qaranka jooga, haweenka gobolka Banaadir jooga, 17-ka degmanahay, hooyooyinka civil society-ga jiro.
Haween abaabulan ma jiraan oo nabadda ka shaqeeya?
Wax badanay bedelaan oo maantay in dhalinyaradan ay hadlaan ay wax bartaan yaa soo keena? Hooyada Soomaaliyada keentay.
Muxidiin, ma jiraan ururo, ururkiina ururada bulshada rayidka, ma jiraan laamo ay magaalada ay ku leeyihiin oo abaabulan oo marka khatar ay jirto digitaan samayn karo oo marka amni uu jiro ka shaqayn karo, ma jiraan oo laamaha amniga xiriir leh?
Bulshada reerka qaybaheeda kala duwan oo dumar leh, oo dhaqan leh, oo dhalinyaro leh, dhammaantood oo culamaa diin leh, oo ganacsi leh, kulligood waa abaabulan yihiin. Laakiin wax kasta waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Soomaaliya waa wada burburtaa, asoo hadda yani lagu sameeyaa dawaabeyn iyo in lasoo kiciyo ee hadda maraya. Waxaa laga yaabaa meeshay ka timid dhallinyaradan ma oga hadda, laakiin waa dareemi karaan inay waxu yihiin. Laakiin Soomaaliya waxay gaartay, waxay kasoo dhacday Trebian oo kale, asay soo isay jabtay. May hadda joogtaa oo meel lagu faani karo waaye meeshay hadda joogto.
Sax.
Waxaana u sababa bulshada
Waa tahay,
oo bulshada aad iyo aad yani wacyi gashan, oo meeshay ka timidna qaar dareemi karaa weli ay nool yihiin oo higsanaya meeshaas ayaa u sababa. Muqdisho waa muraayadii dalka Soomaaliya, say mar aheyd waa ogtihiin, qaaraa soo gaaray, haddana say u taala waad aragtaan.
waa mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada inaan fursad siiyo labo saddex haddii aad israacsiin kartiin su-aalihiina ku aadan in aad markaasi si aan u fududeyno. Tan kale waa samayn kartiin selection, waa samayn kartiin Jawaahir aa nooga jawaabaysa ama Muxudiin waa dhihi kartiin su-aalaha si aad hor dhigtaan. Haye, magacaaga?
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Tahliil Moha oo ka tirsan dhalinta Muqdisho ku nool. Marka hore waa salaama weriyaha iyo Tahliil Maxamed.
Magacaaga noogu celi. Tahliil, haye.
Waa salaama madaxda iyo mas-uuliyiinta meesha fadhida iyo weriyaasha iyo dhammaan mutasharafka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan waxaan wataa hal su-aal oo ah, sidaan la wada soconno annaka maanta waxaan ku nool nahay caasimadda Muqdisho oo ah oo meesha ah istaraatiijiyadda ugu weyn oo hadda oo dowladda iyo maamulka uu ka taliyo. Intaas kadib waxaan wataa su-aal ah dhanka oo isku dhafka ciidamada iyo isfahanka ciidamada ah. Ciidamadu waxay kala leeyihiin waxyaabo kala siyaabo kala duwan ay u kala shaqeeyaan oo qaybo kala duwan ay leeyihiin. Isfahankooda ah inay macnaha shacabka la macaamilaan siduu yahay oo mid su-aal waaye. Tan xigta, dadka oo askarta qoranaya ma laga fiirshaa marka horeeto habdhaqankooda iyo dhaqamada ay kula dhaqmayaan bulshada iyo aayaha mustaqbalka ila dad ay matalayaan? Waxa waaye ciidankii iyo hogaamiyaashii waxa waaye waddanka, waa dad muhiima waaye. Marka ma laga fiiriyaa oo habdhaqanka iyo qofka usluubtiisa iyo waxyaabihii hore taariikhiisa hore soo maray ma laga fiiriyaa? Oo taasna su-aashaas labadaas su-aal.
Tahliil laba su-aal oo qabaa. Haye, yaa kale? Inkastoo su-aasha dambe aan u malaynaya in idin quseynba oo qorashada ciidanka idin quseyn, waa gudbaynaa su-aashaas. Haye, haye.
Magacaygu waa Saalax Cali Waasuge, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Ummadda. Aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Dhammaan waan u mahadcelinaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mas-uuliyiinta su-aasha ah in maxay ahayd ciidanka Soomaalida qaarkood aysan xitaa qori karin, maxay ahayd in waxaa laga soo dhisaa xagga tababarka iyo arrimahaas, laakiin qaarkood xagga qoraalka iyo inaysan qori karin. Marka waxaa ma idinku jirtaa process, ma idinku jirtaa?
Waa tahay, su-aalaha waxaa mudan isku soo noqonayaan. Tala ahaan, inkastoo aysan quseyn, haddana waxay leeyihiin askarta qaar dishibliinkay ka hadlayaan iyo aqoontoo kale, inkastoo muddooyinka ugu dambeeyay aan arkayna askar fara badan oo jaamacada ka baxay la qorayay. Haye Jawaahir, haye.
Waa mahadsan tahay horta Tahliil, waa ku mahadsan tahay aragtidaada. Magaaladan waa caasimadii, ciidamada jooga iyo isku dhafkooda iyo waa arrimo oo siyaasadeed waay, waxayna leedahay wasaaradda amniga iyo ciidamada qusaysaa. Laakiin annaga ka aragtideena ka haween ahaan ama maamulka gobolka Banaadir ahaan, waxaan sameynay si waxyaabaha ugu badan oo caqabadaha anu aan arkaa waxay tahay in qofka marka la joojiyo la yidhaahdo ken aqoonsi, laga yaabay dhalinyaradii ama howlgal iyadoo la sameynayo kale in ardaydii ay xanibaad ku timaado kale. Waxaan kala hadalnaa marka taliyaasha, waan la hadalnaa, waan la wadaagnaa in loo fududeeyo oo aan la cadibinin dhalinyarada si ay u helaan waxbarashadooda. Midda kale, waxaan sameynay habeen habeenada ka mid ah, waxaan sameynay lacagan annaga iska soo aruurinay haweenka gobolka Banaadir annagoo ah 3 saac habeenimaa waxaan bilownay socod dhammaan wadooyinka iyo checkpointiyada aan tegayno. Mar walba oo aan tagnana waxaan kala hadlayna waxay ahayd inay u naxariistaan bulshadooda, inaan annaguna u mahad celino maadaama amnigeyna ay sugayaan. Waxay ila tahay marka annagaana laga rabaa ciidankeenna, waxay ila tahay waa ciidamada adduunka ugu wanaagsan, waayo isagoo baahan, isagoo dhibaataysan, isagoo ilmihiisii waxaa laga yaabaa inuunu dab uunu u shidaynin, isagoo guri kiraa degan ayaad adiga wax soo barataa, hooyada Soomaaliyeed ku ganacsanaysaa, dowladnimada iyo siyaasaddan aan ku kala hagaynaa. Marka ani waxaan qabaa ciidamadeenna aan dhahno waa mahadsantihiin. Sida horena ma aha, waad aragteen ayagoo ka baxay secondary ayay iskool bulisiya isku shubeen, ayagoo jaamacada ka qalin jibiyey ayay layl sarkaal wada qaateen. Waxayna ay taas markii ay aad aragto interviewyadooda ay lahaayeen si looga baxo askarta aan aqoonta lahayn bulshadan ay ugu naxaan, ayaan waxaan go'aansaday anoo jaamacad ka baxay inaan noqdo boolis. Waa wax weyn oo lagu faani karo.
Muxidiin, ardayda qeybaha bulshada, ciidanku waa la ogyahay dhibka ay ku jiraan. Si loogu baraarujiyo qeybaha kale ee dhalinyarada, ma qabataan tababaro ku aadan in loo sheego in ciidanku ay door muhiima hayaan, in ciidanka baaritaanka markay sameynayaan loo samro, iyo in ciidanku iyo qeybaha bulshada ay iskaashadaan? Ma jiraan talooyin noocaas oo kale aad bixisaan?
Talooyinkaas waa la bixiyaa, ma dheerayn baa wasaaradda arrimaha gudaha kule iskala soo wada qayb galnay, waa qabanaa mar kasta waa la qabtaa, laakiin heerka la raba ma gaarsiisno.
Shaqaysaan in lais aamino oo ciidankii, dhalinyaradii iyo haweenkii la wada shaqeeyo oo si daahfurnaana loo wada shaqeeyo, oo aniga aan ku kalsoonaan karo askariga amnigayga sugaya 6 saac habeenimo inaan wacan karo, aan dhihi karo gurigayga soo gal, shaki ay hayo. Ma ka shaqaysaan taas?
Waa ka shaqeynaa. Horta mar walba oo isbeddel yimaado waxaa yimaada habacsanaana timaado iyo dib u dhac. Taliyaasha iyo iska daaya anagu inaan wada shaqeynay habeenada xilliyada qaarkood, xataa waxaan mararka qaarkood ama howlgalladan ka qayb galnaa ama waan tagnaa saldhigyada qaarkood aan tagnaa inagoo u kuurgalayno sida cadaaladda iyo qaabka u shaqeynayaan. Marka waa wada shaqeynaa, waayo anagu mararka qaarkood waxaan qabnaa barnaamijyo la yihahdo doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo amniga. Wayna qusaysaa. Sababta aan u qabanayna waxay tahay oo aan casuumayna markaas taliyihii saldhigga ama kii degmada ha noqdo ama kii qaybta ha noqdo ay nagala soo qaybgalayaan, annagoo markaas fariimaha aan gudbinayna ay tahay fariimaha aan bulshada wakiilka uga nahay. Annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, gobolka waxaan u qaabishanahay civil society-ga gobolkaan nahay, bulshada rayidka, dhalinyarada iyo haweenka. Waana isla maaragtay meel dhigaynaayo, dadkana waa dadkeeni, magaaladana waa magaaladeeni. Ahamiyadda marka aan siinayna waxay tahay faham bulsho oo fahamsan in ciidamadooda waddo la xiro anuma qabo in ay ku imaanaysa nabad. Waddo la xiro iyo dhagax la isku xiro ama dabajeex lagugu ilaaliyo, whatever ay noqotaba, ani waxaan qabaa in Ilaahay lagu kalsoonaado. Annaga saasay tahay, maalin walba waa la dilaa haweenka, maalin walba dhibaataan la kulanaa, qarax walba oo dhacana way ku wada dhintaan. Oo qof walba oo dhibaato ay soo gaarto hooyada Soomaaliyeed qalbigeedu taabanaya meel walba adduunka ha ka joogto.
Waa tahay, su-aal kale waxaan siinayaa Markaasaa muddo badan microfonka haysta. Waxaan codsanahay su'aalaha inta badan inaad soo koobtiin oo aad ku salaysaan inay noqdaan su'aal aan soo noqon oo horey aan noola weydiin amba aan martida loo weydiin. Magacaaga noogu bilaabaysaa haddii aad su'aal iyo talo iyo aragti wax un aad wado. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qof kasta ay taytalka uu ku fadhiyo halkan. Waxaan weydiinayaa su'aal dhextaal ah. Magacaygu waa Cabdi Shariif Mukhtaar. Su'aasha waxay tahay, xiriir noocee ah ayaa idinka dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka iyo laamaha, yacni maxaan ku yidhahdaa, amniga ama taliyaasha ciidamada booliska? Ilaan amni marka la yidhaahdo, yacni dallad weyn bay ku jirtaa. Marka yacni midda weyn intaan iska dhaafna oo degmooyinkii oo basica ah, xiriir noocee baa idinka dhexeeya?
Haye, Muxidiin, adaan kugu bilaabaya xiriirka ururada bulshada rayidka iyo degmooyinka dhexeeya.
Waxaa ka dhexeeya xiriir saldhigga iyo guddoomiyaha degmadaas.
Xiriir amniya laga hadlaya.
Xiriir amnigaan ka hadlaynaa ayaa ka dhexeeya. Inay la shaqeeyaan, waxay arkaan oo is yidhaahdaan meeshaas waxbaa ka jira, oo amba reer meel lagu ogaaya cid kale bedeshay soo gashay, ama meel shan qof geli jirtay aad 10 geli, ama meel saddex geli jirtaa ay gelaysaa lix. Waxaasoo dhan bulshada gudbisaa, waxay gudbisaa saldhigga iyo meelaha ku shuqul leh.
Sax. Sax.
Ciidamaduna waa kala baxayaan, magaca ciidankaa ka dhexeeye. Waxaa bulshada ka dhex shaqeeyaa booliis waay oo la ogyahay inay isku milan yihiin bulshada ay wax isu sheegaan. Xiriirkaas waa ka dhexeeya. Mihii la rabaa ma gaarsiisno. Waxaa jira guddiyo bulshada laga xulaayo oon hadda wadno oo ah guddiyo kor joogteeya qaabkay u shaqaynayaan booliisku oo kor joogteeya. Boliis ma ahan iyaga meeshoor ka maqaato hayaan, balse nuuca u shaqaynayaan oo howshoor u gudanayaan guddiyo kor joogteeya oo bulshada rayidka iyo iskula jaraan aa hadda la sameeyo.
Waa gartay. Haye Jawaahir, xiriirkiina ka waran degmada iyo idinka?
Annagu shaqadeena waaba xiriir, maxaa wax kaloo la qabanayo ma jirtaba, waayo taliyihii degmada, taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha degmada.
Maadaama gobolka
Guddoomiyaha degmada horta siyaasadda dalka uga wakiil ah ama gobolka ha noqoto, meeshaasay ka imaaneen. Taliyaha degmada wuxuu hoos tagaa uu ka amar qaadanaya waa guddoomiyaha degmada. Waa dareemi kartaa marka laami iyo waaxiyi qaabka loo wada shaqaynayo. Bulshada ugu badan ee cabashada ay wax ku dhacayaanna waa haweenka ama dhalinyarada, oo weliba xilliyada howlgalka mararka qaarkood annagana loo baahanayo. Hadday noqoto dadka isdilaayo, hadday noqoto waxaa jira degmo walba waxay leedahay guddi khilaafaad ay leedahay, guddoomiyaha guddiga khilaafaadka ka dhisan. Qofka aan aqoonin degmadiisuu tegi karaa, wuu baran karaa, xafiisuu ku leeyahay. Degmo kasta xafiisay ku leeyihiin. Guddigaas marka haweenka qaybka ah waxay xalinayaan haddii laba qofood, laba reer isdilaan oo kale, intaan saldhigga la geynin ama qofaa dayn lagu yeesho oo kale, in la xaliyo oo markaas xaafadda inta haddana laga aruuriyo la xaliyo oon si la yiraahdo. Marka waxyaabo badan oo ay qabtaan ayaa jira. Degmadana waa dadka annagu waxaan nahay u qidmeeyaal kuwa u adeegaya bulshada. Taliyaha marka inaan barano iyo inaan annaga maaha, idinkaa laydinka rabaa inaad barataan saldhigga ninka jooga oo taliyaha ah, guddoomiyaashiina, dadkiina. Berrita markay adiga wax kugu dhacaan si aad ula soo xiriiri karto.
waa tahay.
Iska dhaaf kuwa caadiga ee anaga, kuwa dhagahala iyo kuwa indhoolka ayaan u adeegnaa oo nala soo xiriiro, xafiisyada noogu yimaado oo aan la xalinaa wax allaala waxay rabaan.
Hal su'aalaan rabaa, hal su'aalaan rabaa inaan idin qaybiyo. Muxidiin aan ka soo bilaabaa. Muxidiin, ka waran wada shaqaynta ururada bulshada rayidka ah iyo booliiska si xasilooni iyo amni loo helo? Booliiska wada shaqayntiina ka waran.
Booliiska iyo annaga waxaa noo socota wada shaqayn, mana dhamaystirna maanta kuu sheegaya, nooma dhamaystirna. Haddana gacmaha ka malabna waa wadnaa, waa isla wadnaa inay dhammaystiranto oo guddiya magacaabano shaqadooda la xiriira. Waatan hadda ka hadlayno, waxaana noo maraya meel fiican ee hadda noo maraysa oo ka duwan say hor markii hore ku soo bilaabatay, ka duwanay maraysa hadda. Dhamaystirkeedana u gudbaynaa haddii Alla idmo.
Haye Jawaahir, ka waran.
Annaga booliiska waxaan nahay booliis bulshooy la shaqeeya booliiska wax la yidhaahdo ayay ku heeseen maaragta kooxda hanuuninta oo dadka hanuuniye kooxda Heegan. Waxaan aaminsanahay bulshada waa wada shaqeyn buuxda naga dhexayso. Waxaan tagnaa, waana lagu casuumaa xafladahooda iyo munaasabadahooda. Waxaa kaloo jira maalin walba oo khamiisa ciidamadaas waxay sameeyaan, taliyaha iyo ciidanka iyo salaanay qaataan. Annagu waxaan sameyn jirnay, waan u tegi jirnay, ama xoolo aan qaadno ama aan ka qayb galno, waa booqanaa oo waa tagnaa, waan isku xirannahay. Weliba waxaan ahmiyad siinaa qaabka wada shaqaynta bulshada In la helo boolis ka dhex shaqeeya bulshadan oo ay ku kalsoon yihiin. In ciidanka laga ordana caqabaday noqon doontaa, in dadkana ay ciidamadooda ku kalsoon waayaanna ayadana caqabad kale noqon doontaa. Marka taa si looga gudbo inaan la shaqeyno laamaha amniga waa ku qasbannahay. Magaalo burburtay 30 sano ku dhowaad, dal xabadba meel ku dhacay ayaa la keenay, waa la kabkabay. Yaa la rabaa marka inay ka shaqeeyaan? Annagaana laga rabaa inaan ka shaqeyno.
Waata wiilkaas dhalinyarada ayaa wuxuu taagan yahay muddo, waxaan jeclahay inaan isaga siiyo, kadibna barnaamijka intiisa badan waan soo xirinayna. Haye.
Bismillaah. Markeyga hore magaceyga waa Sharmaarka Muxudiin Cumar. Waxaan salaamayaa madaxdii hor fadhiso, Maama Jawaahir, mudane mudane Muxudiin.
Su'aal, aragti, soo jeedin maxay tahay?
Su-aasha aa wataa waxay tahay, maanta markaan aanay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ama jaamacad ka dhigta ama dugsi sare ka soo dhameeya, maanta ma jirtaa qof jaamacad soo dhameeyey oo haddana shaqo fiican la siiyo ama meel laga siiyo? Tusaale, sida dii nin kastaba degmo uu degan yahay, madaxweyne min degmo, waxaan aragnaa 90% dadka inay wataan baasaboor oo waddan kale ah. Maanta haddii oon nahanay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, xaquuqdeena maanta way dhuntay sida aniga is leeyahay, because waxaan baranaa juhdi aa bixinaa, waalidkeena lacag oo naga bixiyey, waxaa wax u baranaa waddankeena daafacno, waddankeena wax u qabano. Ma jirtaa ilaa hadda nin dhalinyaro ah oo ka baxay jaamacad ku taala Muqdisho loona dhiibo xil aad iyo aad u wanaagsan, ama amniga laamaha amniga loo dhiibo ama laamaha amniga oo kala shaqeeya, ma jirtaa?
Su'aal kaloo qabta ma jirto?
Maya.
Su'aashaas mawduuca nooguma jirto, waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlayna amniga misaan ka hadlayna maanta. Maalin kale aan su'aalo noocaas oo kale ay jawaab noocaas bixin doonaa. Barnaamijku waa barnaamijkii amniga oo inta badan aan maanta kaga hadlaynay doorka ururada bulshada rayidka iyo weliba haweenku ay ku leeyihiin amniga. Waxaa igala qayb galayay mahadda ka gaartay Muxiidiin Xasan Afrax oo ururada bulshada rayidka ah ex Banaadir gobolka markaas barnaamijka gula sugan, iyo weliba Jawaahir Barqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin. Barnaamijku waxaa gacan iga sii ugala qayb qaatay haween iyo weliba rag dhalinyaro ah oo intooda badan ka socday degmooyin gobolka Banaadir, ahna dad waxbartay oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Bahda stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho ayaa barnaamijka farsameynayay. Waa soo saaraha iskuduwaha barnaamijka Cabdicays Cabdullaahi Riil oo idinle inta barnaamijka midkaan la mid ah aynu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macaane.